Magaalo caqli xumada, hadal xumada iyo garaad xumada waa waxaad asal iyo fir u leedihiin. Anaga runta idiin sheegayay. Waryaa caawa dha halkaasaa baq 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 5 saacadood baa qolo idiin furnaa baa layidhi. Maxaa ka sheegayseen marka hadda? Wax ma hadda sheegtaan waxa caawa dhan lama tegayseen oo aad la calacalayseen? Hadda maad la timaadaan? Waa kuwaas wiilashii ma aragtay indhaha gudguduudnaayo, ma aragtay foolka adkaa, waa kuwa idin hor fadhiya. Ma wax tirahdaan waa idinka cataabayay masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Wuxuu yidhi: magambadaha geesiga maamana dirir ismiidaansha iyo fulayga maatoo baqaa kala maqaam weyne, maatow libaaxuba hadduu micida dhiigaysto iyo ey miskaha leexiyaa kala maqaan weyne, masgaloolan goodka miirsada iyo miciyo joohaarka iyo magagooyaha kuu urayaa kala maqaan weyne. Waa midda caawa jirto halkaa ka socota. Niman yaroo masaakiina, aniga askari ahaan jiray, shacab ahaa, aniguna dowladdii aan ahaa oo ma aragtay aan cayrta iyo waxyaabaha aan u qiimin jiray baa caawa isoo kaga dhigay. Masgaloolan goodka miirsada, miciyo joohaarka iyo magagooyaha kuu urayaa kala maqaam weyne. Waa halkaa marka magagooyo yaroo uraya iyo masgaloolan ma isku mid baa marka? Waa tusaale idinku filan, Soomaaliya. Waa halka caawa aan ku caddaynayo. Anigu ilama aha inaan may qaadanayo waxa kan inaan la xifaaltamayo. Wallaahi bilaahi tallaahi isaga ahayn. Ana wiil landheere Sacad Siciid adeer, runtan idiin sheegaya. Igama aha inaan ma aragtay aan waxaan aan ka raadinayo. Waraa Sacad qalaaftankii baa qarannimo ka doontaa gabay bay ku jirta. Aniga inaad idila kaftantaan oo halkaas soo fadhiisataan oo aad googoosi isku maaragtay isku daydaan oo aniga intaasaa qarannimo idin ah oo aad naf iyo bidaysaan ma aragtay inaad wax noqotaan. Shacab iyo shacabku dhalo wada masaakiinta. Wallaahi bilah baq baq anaa wax noqonaya, anaa saas. Maxaa soo doonta marka caawa? Waxaa sheegtay waa weysay. Yaa ku soo qalda marka? Yaa ku soo qalda? Waxba ma oran kartid. Balfiir waxaasoo kalea warniyo wiilkan caawana. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaan idiin sheegayaa. Kalaab hoosta dambe haddaan idinku arko, wallaahi bilaahi tallaahi haddaaba idinkugu dambaysa. Indha shareer caawa labadii iga horreysa indha shareer loo xeer kaa hadda fadhiyana gogorod baan ugu darayaa, gogorod oo wallaahi ya garanaysaa. Wuxuu yidhi: aniga wallaahi mayg aan qabto kuwaan mayaga u qaatay baa ilaa haatan waryaa goojooyin iyo maaragtay silingo baa wallaahi bilaahi tallaahi cuntooyinka lagu siiyaa. Wallaahi digniinna weeye, hoose igu qoranta. Aniga waxaan idhaahdaa qofkii mayga soo qabsanayow ka feker intaadan mayga soo qabsan. Laandheere laandheere dhalay oo kibraaniya oo ilaahay waryaa wiil qof hadduu kibri karo noole bili aadana oo wallaahi waa aniga. Fiiri, weligii lama celin, weligii ceel laygama ceelin, weligii ma aragtay hal mar un lama celin. Markaasaa doqon yaro anigu hoos nool oo habeen walba taariikhahii ku doodaysa oo gabayadeeda Soomaali ula tegayso lahay Sacad baa saasa reeloolaasa habeen dhul ku neeftuuraysa. Waraan kugu shaqaysanaya shaqaalahayga ma ahayd kalaab hoos inta aniga ma ii shaqaynaysa ma garata caawo. Mar dambe wallaahi waa caddaynaynaa, wallaahi waa caddaynay. Maxaa caddaynaysaa marka? Dheere laan dheere dhalay saas inaad u oysaan, inaad bannaanka isi soo dhigtaan, inaad ma aragta gogorada xirataan, anaa idin ballan qaaday adeer gacali. Wallaahi wuxuu yidhi: niman yahow gantaal baanahiyo geesi dirir weyne gumac iyo garnayl baanahiyo gaada xoog badane good iyo abees baanahiyo aar gariila leh. Abwaan murtida loo wuxuu yidhi abwaan murtida soo gaabinoo gacale sheegaya gabayada nin soo curinhayo gudub u tuuraya halaabuur gudboon baanahiyo maahir gaadaweyne garto odayga loo dhiibanoo geedka laga sheego garaad badana khayr baanahoo guusha loo tabee ma gilgilo galafkiyo warmaha jeer lasoo gano ee gulufkiyo colaadana ma diro gaarasa yeelkeede. Laandheere laandheere dhalay gabaysaa magu raaxsan kartaa? Luuqadii baa ilaahay kaa dilay, habar iji baa ilaahay kaa dhigaya. Fiir arya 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 caydiidow arya. Mar walba anaa shaqaale ii ahayd, caawana waan ku tababaranaya anuu shaqaalayaashayda. Ilaah baan ku dhaartay shaqaalayaashayda sidaasoon kalena anugu u canaantaa oo maaragta waan tababaraa. Waxaan training wey training. Soomaaliya ha u malaynina inaan mayg la qaadanaya shacabka kan. Anigu uma ogeydeen maaragta dowladaha waaweyn, qurumaha NATO, maaragta dadkaasaan anugu aad ula googoosanay. Fahmaysaan? Ha ii malaynina waxa kan inaan la kaftamaya, ha u malaynina Soomaaliya oo aan leeyahay xifaaltan baa ku jira. Wallahi waa yasaya oo wallahi waa la yaabana caawa hadda cayr baa fifikanaya, dad baa iisoo qoray. Wallahi waa la yaab inta qoslaa war maxaa war iga daaya baasha halkaa iga dhigay dhaclashe dawkiyaal cayr fifikanaya anigu weligii ma arkin oo sacad u fikanaya haddana. Ilaah baa ku dhaartay nimanbaha daarada isa wuxuu ku leeyihin waryaa macayrna maxay sheegayaan? Waana run. Waryaa nimanka taariikh fiir caawa waxay ku leeyihin taariikh baan leeyahay, waxa weeye saasaan sameeya. Taariikh waxay ka joogaan Waa ninkii la oran jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa ninkii ugu horreeyey oo xil qabta oo cayra Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ahaa. Ay asagiina waxa weeye meeshu rafaadkii iyo arrinta uu ku sugnaa waa la ogaa. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Fahmaysaa? Marka adeer gacaliye aad baa loo kala laandheeraysan yahay. Taariikh Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka joogtaa, Dirirna Galaal baa ka joogtaa oo ruufiyaannimo hooyadeed iyo aabaheed maahan wax kale aan ahayn. Basaasnimo uu caan ku ahaa, wax kale oo uu qabsaday baa jirin. Fahmaysaa? Dhulna wariyaa meesha aa ka degantaa dhulna waa garanaysa. Caawa dhan Wasil baa degtaa, Wasil baa bal fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyay nimankaas dhulkay degan yihiin. Caawa kolkoleetar qaata Soomaaliya, waa idin baraya. Wallaahi anugu waxaan ahay aar aar dhalay. Waxaan leeyahay laandheero doobinaya anugu waxaasoo kale anugu ma qaato. Ma arag wuxuu ku leeyahay Wasil baa degtaa. Adeer wiilka Sacad ka xandhaala kasoo bilow, Gaalkacyo tag, ka tilaabo afar waaqa istaag, kasoo qaad cirifka Bitaale emow, kasoo laaba Qaydare istaag, laabe ka xandhaala ku laaba haddana. Waa 950 kilomitr square. Dhac alla aabaha ku yaala, yaa degi kara, yaase ku noolaan kara dhulka intaas la eg? Sacad ballaaran goofeena Sacad Saciid baa la leeyahay, yaa intaa ku noolaan kara? Waa Gallaadi agteeda way ka xandhaala. Waase maanta Gallaadaan jooga, Etoobiyaan ku dhex jiraa. Balfiiri, dhanka kalena baddaan kaga dhacaa, dhanna waa aragtay nimankaana ku dhex jiraa. Afar waaqaan cirifkeeda shitaagana, Qaydarana waa taqaanaa, waa godol laba agteeda. Bal intaa dhulka isu xiran, Ilaah baa kugu dhaariyey, ma ruux kale ku nool? Iska qeelinaysa Wasil buu degaa, dhulma sheegan kar. Markaada waxaad qofka ka sheegta aadan lahayn, war waa la xishoodaa, indha shareer baa la xirtaa, halka laga baxaa. Gobonimadu xataa waa la qiraa. Naaga iyo wada naaguhu dhalo midgaamaha Guuleed Cadda intuu kusoo hor fadhiisto wuxuu ku leeyahay waa kula kaftamayaa, baq baq baq. Guuleed Caddaa wataa, adaa maskiin miskiin dhalay. Maxaa soo doonta marka? Maxaa soo doonta? Aniga maa ku dhalay? Balfiir, wuxuu ku leeyahay cayr iyo ciiddaan nahay. Cayr iyo ciiddu maxay ii ahayd marka? Ciiddu aniga ciiddu waxaan u aqaanaa inta maaragtay jawaan ku shubto oo afka ka xiro baan dhufayska dhigan jiray ciidda. Markaan dhufayska ka dhigo baa xabadda ash, markaas xabadda intii soo gaaran way iga dhaci marka ciid saasaan ku sameeya anigu. Cayr iyo ciiddaana caqli xumada halkaasi kaaga jirtaa, inaad ciid tusaale ahaan kusoo qaadato oo aad ku baanto oo aad isku daydo inaad ku kaftanto. Cayr iyo ciidda ah baad dad la soo hor istaagaysaa. Caqli halkaasaa ka fahmaysaa? Caqli halkaasaad ka joogtaa. Miskiin yahow maskiinku dhalo ina gumeedka ah oo waxba aan la socon. Adeer gacali caawa dhan niman wax qaan qaniisiin maa soo dirsan, hebel waa codkiisa waa saas. Niman calaacalay oo waxba aan ogeyn. Waayahay, sugaantan dadka ugu roonaanaya adeer gacali abwaan abwaan dhalay oo murtida looga haray baa halkan fadhiya. Wuxuu leeyahay niman yahow suldaan baanahiyo duub la soo xulay oday samaha jecel baanahoo suga oraahdiisa kelmad la isku seegana walaal kuma sifeeyeene Soomaaliyo idil. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliyo idil yaan sama u sheegaaye oo wiilkiisa Siciidaad. Soomaaliyo idil ayaan sama u sheegaaye taariikhihii lasoo maray yaan sax u tilmaamaaye waxa saaka joogaan haddana dhab u sifeeyaaye meeshaanu soconnaa durbaba sahan ku guuraaye sawir qaado buuxaanahoo seera ma aqaane samirkiiyo dulqaadkana anaa laygu saaciday. Afartaa sallaankaygiiyo sahayni weynii dheh, afar kalena waa soo sidaasaad u fahantaa. Waa lagu raaxaysta adeer gacali. Wuxuu leeyahay waa waxaanoo kale waa gabyaya. Hadda mid baa waxaa maqlaya afartaa inta wuxuu yidhi mara ka dhigay dusha meel ma kaga tuura balaayo kugu dhacday. Waxaas ma gabay baa marka waryaha gabayga sida loo gabiyo waa anay aniga wiilkiisa u gabyay. Fiiri, wallahu si abwaan kale ahayn. Wuxuu yidhi suugaanta waa laga jiraa sadara qaarkooda sooyaalka erey kuu galaa laga sameeyaaye sumcad iyo wanaag ma leh haddii la iska sayraaye halka suunka laga dhuujiyo sabarka hoostiisa gabaygii sibraha kaa galaa lagu saliiliyo dhac allaabaha ku yahay. Gabaygu mar hadduu barida dhaafo oo cidiya gal noqdo, cidiya ku carar noqdo, sidaanoo kale istaagaysaa baashu waa maarata waa lagu saliiliyoodaa. Wuxuu leeyahay halka suunka laga dhuujiyo iyo sabarka hoostiisa gabaygii sibraha kaa galaa lagu saliiliyooye inta sare haddaan laga gabyin maaha sawdkayga sawir kalena saaxiibayaal saaka iga hooya dheere laan dheere dhalay ya saasaa loo gabiya adeer, saasaa loo raaxaysanaya. Waxa halkaa kula calacalaya waa fiiri, waa dagaal ninka ka jooga weya Xasan Daahir. Xasan Daahir oo Arsenal ahaayo intaasoo sano iska baasanayo meelahaas habba meel meeshii maaragtay badarkiisu geeyey inta soo qaata maaragtay caadada yartaa baash yartaa kasoo qaadanaya baa horta dagaalka joogtaa. Wax kaloo nin kaloo ka geysana kuma soo marin. Galaalna ruufiyaannimo iyo borotalyaannimo Talyaanigu u ruufiyaami jiray halgamaanka. Markii dambena Caydidu kabaha u tirtirayo baalashu ahaa.
Caawa inaa ila kaftataba maaha. Fiiri, Galmudug baan anigu aasaasto, maaragtay, xiriirkeeda hayay. Waxa weeye Galmudug marka anigu ka fekerayay oo aan dhisayey oo aan lahaa Galmudug baan jihaynayaa maamul goboleed. Bal fiiri halkee ku maqnay, yaase kaala tashtay? Sacad baa isu tegey, waxaa la yidhi Galmudug iyo Mudug waa isu imaan doonaan. Bal fiiri caqliga iyo garaadka laisdheeryaha, fiiri baa laysku keensaday. Waxaa uleegaan isu keensaday Galmudugteeda baa 2006 halkaa ku taagtay, waxba kamaad ahayn. Hadda waxaan kugu suntay inaad tiraahdo Kiimiko iyo Caalin iyo ninkii la oran jiray Cabdi Qaybdi iyo saas madaxweynayaasha Galmudug bay taariikhdiisa ugu jiraan. Adigana maxaa ahayd? Wadaad yaroo digrinaya oo yaa fanaan yaa xanaan yaa bannaan ku haya, oo waxa weeye maalintii waa nin kaliya hubka ku haya. Odagaas meeshu fadhiyo waa kan maantana wax uu ku hayo oo Ilaahay abuurtay baa jira, halka meeshiisu fadhiya weli, fahmaysaa? Marka adeer gacali, heerkaasaad ka joogtay Galmudug. Galmudugna wax aad ku sheegan karta male, shacab baa ka tahay, qabiilo yaryar baa kaaga laandheeraysan waryaa. Yaa ma garanaysaa? Qabiilo yaryar baa kaaga laandheeraysan inuu gumad yihiin gumad ku dhalay. Wax aad maanta Galmudug ka tahay weligaa hal madaxweyne ma ka qabat? Wasiir eeya ma ka heshay? Waa maya. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Hadda maxaa soo doonta marka? Mayla googoosan karta aniga? Anna Galmudug inta askumay oo dhiibada u istaagay oo shan madaxweyne ka noqday baa ilaa iyo haatan ku doobinaya, ilaa haatan saas ugu raaxaysanaya. Fiir, adigana ilaa haatan caasimad baa leedahay, caasimad maran wey oo dadi deganayn oo Gurceel laga degan yahay, dhul Wasiil baa degtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dhulkan aan kuu fasiraya. Bal fiiri, tusaale yar baan idin siinayaa Soomaaliya. Galmudug marka halkaa kaga gudbo, Galmudug inaysan wax ka ahayn oo anigu aan dhistay, taasi way caddah, waa waadax. Galmudug meelaha wax uga noqota haddaa keento raganimo qowl baan dhiibaya, laandheera laandheera dhalay. Maxaa soo haray marka? Dhulka, arrimaha dhulka. Idinkoo dhulka hadlaya arkayo, Wasiil baan saasa, Wasiil baa degan tahay, sacdoo meel kale ma sheegan kartaa? 950 kilomitir oo isu xiran inaad deganahay horaan kugu soo sheego, ku laaban maya, taadan kuu gelayaa. Marka ilma adeeryaalo, calculator qaata waraa. Dhuusamareeb iyo Mareer Gur 20 kilomitir bay isu jiraan. Bal fiirsa Soomaaliya, Dhuusamareeb iyo Guuraceelna 60 kilomitir bay isku jiraan. Matabaan iyo Guuraceelna 30 kilomitir bay isku jiraan. Bal hadda arag, markii saas loo fiiriyo meeqay noqonaysaa? Bal fiiri baashaas. Cabuduwaq dhankeeda markii Guraceel looga qaadana waa 40 kilomitir. Dhanka Wabxa iyo Ceelbuur markii laga soo aadana waa 30 kilomitir. Bal fiiri, waa ayagana waa 180. Bal isu darsada, waa 20, 60, 30, 40, 30, waa 180 kilomitir isku ragga degan Soomaaliya. Raggaasaa la kaftamayna caawa. Bal dhegeysta, waa 180 kilomitir bay arigeeda iyo geelooda iyo dadkooda wada daaqaan. Waa xoolahoodii waxooda dhan 180 kilomitir aa deeqday. Yaa fahmaysaa? Arigoodii, xoolahoodii, waxooda dhan 180-kaas qof maaragt 180-ka kilomitir baa deeqday. Anigana 190, 950 kilomitir mid ka xandhaale ilaa afar waaqo ku xiray Bitaale kaga soo gelshay Kaydara baasaa ugu laandheeraynaya oo ku doobinaya. Ma samayn kartaa adigu? Waa maya. Dhulna halkaasaa kaga dilan tahay, waa ku garaacan tahay kaasna. Waxaan u malayn doonaa qodobadaas inaad ka boodi doonto, waayo kama jawaabi doontid. Waa ogahay, waa ogahay, si fiican baa ula socdaa. Kama jawaabi doontid, marka waa ka fogaa doontaa. Dhul halkaasaan kaaga haray, 180 kilomitir dhulka dheer haddaad la timaado ayadu waa weyn. Meeshii la oran jiray Galmudug waxaad ka ahayd waa kuusoo sheegay. Waaya, USC baan u gelaynaa marka. USC maxaad ka ahayd? Waa su'aal muhiima. USC waxaad ka ahayd kabaqaad kabaqaad dhalay oo laangaaba oo Caydiid ilaaliya oo askari u ah oo maskiin maskiin dhalay ah. Waxaanoo kale la soo doontaa marka. Bal fiiri, ninkaad waardiyaha u ahayd oo cayrta ku siinaya, cayr meesha kugu baxday wey, cayr gaajo meesha kugu baxday wey, ilmo gaajo meeshay kugu baxday wey. Adeer gacali, ma ku degdegi kartaa marka wiilka ilaalinaysa oo staafka aad u ahayd oo intaasoo dhan? Fiiri, wax dadka been maxaa dadku akhrisan inta mayg soo qaadateen? Waxaa weeye 600 baan dilo, qaarna uga laay, baq baq baq, qaarka maadaa laayay wiil sacadoo laandheer u ahay. Hadda mid waxaa maqlaya hadda iga horreeya oo oranayay waxa weeye Caydiid Soomaaliya oo dhan baa u dirinaysay, Soomaaliya oo dhan baa ilaalinaysay. Adeer gacaliyo, Soomaaliya oo dhan ma ahayn. Anaa runta kuu sheegaya, haddaa ilaalinaysa yaa ilaali ku yiri? Soo laangaab laangaab dhalay oo ciilan matid mana ilaali ku yiri? Maxaa iga gala aniga? Waa ilaalinaya buu naf ku raadinaya, waa neeftuuraysaa. Waxaa ku raadin anaa ilaalinayay, anaa Caydiid waardiyenayay. Ma ii ilaali baan ku yiri mise waardiyey baan ku yiri adiga marka? Soo inaan kaa aqli badanaa maaha inaa aniga staff ii noqoto. Habargidir laba mar bay hoggaan yeelatay. Bal fiirsiyaa, warkayga waa keliya aniga caadan u caddaynaya adeer. Dood cilaa gabayo lasoo marar mudugoo laleeyahay maada inta mau ka dayay ba ma ku siiyey, waxaas leelama yimaado. Anaa abwaan gaamuro adeer. Bal dhegeyso, Laba mar bay Habargidir hoggaan yeeleen. Mari waxay ahayd waxa weeye xilliga Caydiid USC, mar kaloo guddoon la yeesha ma lahayn. Caydiid baa hogaaminayay. Ma cid kale hogaaminaysa? Waa maya. Anaa hogaaminaya Habargidir, anaa la ilaalinaya, anaa staff ii wada ahaydeen, anaa kabaqaad ii ahaydeen. Cid kalaa samaysay? Waa maya. Aan u soo laabto, mar kalaa la sameeyey. Waa hadda Hobyo markii lagu shirayay Shirwac laandheere laandheere dhalay baa ilaa haatan ku haya, ilaa haatan ku xukumaya. Curad baan ahay, baq baq baq, anaa curadkiisiiya. Curadnimadu marka ma dabada ku sidataa? Marka xaggee bay aaddo curadnimadu marka? Ay manaa ku ciilo marka curadnimada aad sheeganayso, soo inaa hoggaan Habargidir ku noqoto maaha? Maxaa ku goysa nin Habargidir hadda Shirwaca u taliya, ilaa haatanna kuu talinaya, weligiisna kuu talinaya? Horena Caydiid baa kabaqaad ugu ahay. Labadaasaad ka joogtay Habargidir laba mar oo ay hoggaan maaragtay yeelatay. Waxaa kuu soo haray Cabdiqaasim oo ah ninkii ugu horreeyey oo xil cayr qaada, wasiir warfaafin buu noqday dowladdiisii Siyaad Barre. Waar meeshuu aabihiis ku bedeshay, fahmaysaa? Aabihiis inta laga dilay lagu qanciyey wasiir warfaafin. Bal fiir calool xumadaas, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma dadkaasaan mayg la qaataa? Ilaah baa idinku dhaariyey, wiil inta aabihii la dilay leeyahay wasiir warfaafin qaado oo halkaa ka bax, markaasuu ku qanac. Fiir. Waa kana madaxweynaha loo soo magacaabaa la yidhi, isla anaa soo magacaaba. Fiiriya, inta soo doorano oo soo malmalaasnaa keena. Madaxtooyadii baan galayaa. Arya ma geli kartid. No, waxaan Sacad fasixin, waxaan wiilasha ree Hiloolo ree Ciise aysan fasixin, wallaahi se socon baa la yidhi. Oo wallaahi halkaasaad fadhiisanaysaa, guri kirayso, annagaa moordada iyo muufada kugu siinayne, halkaa guri ka kirayso. Meeluu intuu markuu werwareego cabaar iyo maaragtay yaabay, qol yaru ka xaxaarta Taleex, meeshiisaasuu iska degay. Yaa ma garanaysaa? Wacal wacaldhalaa laga dhigay, meeshiisaasuu barkaday, barkin yaru dhigtay, halkaasuu iska seexday. Madaxtooyadii yaa ku laandheeraynaya marka? Wiilal laandheerayaal ah oo reer Jalaf iyo reer Hilowla. Cidi ma soo geli karta yidhahdeen, cidi ma imaan karta meesha tan oo maaragtay aabbaa nooga dhintay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Ayatullah, wiilkii World National Hero, wiilkii maaragtay isaga xarakeeyey gaalo, cagaha u wada laabay, waxa weeye gaarsiiyey Soomaali maaragtay in ay rikoora dhigtaan, World National Hero, ilaa haataa biladihii Maraykanka u suran yihiin. Waa ninka keliya bilada uu haysto gaalada xataa ma haysato waryaa. Waa ninka sameeyey Caydiid. Bal fiiri wuxuu sameeyey Parliamentarian of America, United States of America, in maaragtay inta aqlibad cod lagu qaada in qof lasoo qabto weligeed ma dhicin inay ku laabtaan. Ninka keliya oo sameeyey waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Laandheere laandheere dhalay. Maalintii la qaban waayey, Caydiid qabto ii keena, qowl kalaa xigaye, laa ilaaha illa Allah. Inta laisugu laabtaa la yidhi ma qaban karna ninkan, xaasha xaasha lillah, waa ku qaldanay, waxa kane aqli Afrikaan meesha ma yaallo. Marihii Siiko buu ahaa ninkii Talyaaniga ahaa oo safiirka u fadhiyo Maraykanku soo dirsaday. Maalintii la keenay xag buu inta ka degu yiri, war meesha haddaa moodaan aqli Afrikaan inuu yaallo, wallaahuse meesha aqli Afrikaan yeelina isaga carar. Baarlamaanka waa codeeyeen, waxaa la yidhi haye hala qabta ninkaan. Maalin dambena waa lagu laabta, waxaa la yidhi lama qaban kara, ha lagu laabto. Sidiiba Fartaag sameeyeen, waxaa la yidhi may may may, ciidamada nooga soo saara. Sidii baa looga soo baxay. Maraykan baa la diray, Beledweyne joogo subax adeer saddex wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi 300 oo nin baan ku heshiinay, haddana 1500 baad keentay Maraykanow. Adeer haddii la dhimanayo dhererka waa la iska duwaa, taana qaadan mayno Maraykanoo la socdo. Laandheere laandheere dhalay, waana ka dhabeeyey, waa dirir. Maalinta dambena waa kaas halka ugu wada jiiday 18 waa kuwa maarata wax ku sameeyey. 18 wax lagu qaranaya ma ayagaana afkaba ku qaban baan lahaa. Bal fiiri saa ugu laandheereynaya, 18 baa layga dila, 18 hal diyaaraday ku dhimataba. Bal hadda arag marka USC kabaqaad baad ka ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa weeye Galmudug meesha ka ahayd waa kuu tilmaamay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhul halkaa ka degto waa kuu tilmaamay.
Halkaa mute ku gal, halkaa mute ku gal.
Taariikh.
Mute gal gaandhariyo. Bismillaah. Warniyow baa la bedelay. Bal qolalkaa raaca, qolalkaa raaca. Waxaad samaynaysaa.